Weerarkii xubno ka tirsan kooxaha ka soo horjeeda dowladda ay ku qaadeen hotel ku yaala xeebta Liido ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo soo gaaray dhismaha iyo dadkii ku sugnaa. Kooxda ayaa qaraxyo kadib dagaal toos ah ku qaaday hoteelka oo ay xilligaasi joogeen dad u badan shacab Soomaaliyeed. Tirada dadka ku dhintay weerarkaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya ku sheegtay ku dhowaad 9 qof oo isugu jira shacab iyo ciidan, kuwaasi oo ku dhintay gudaha hoteelka. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO Tedros ayaa sheegay in mid ka mid ah shaqaalahooda uu ka mid ahaa dadkii lagu dilay weerarkii maqaayadda Pearl Beach ee Muqdisho. Waxa uu sheegay inay ka xun yihiin in ay ku waayeen xubin ka tirsan shaqaalaha WHO weerarkii dhowaan ka dhacay Muqdisho, waxaana uu tacsi u diray qoysaskooda iyo cid kasta oo ay ka geeriyoodeen qof ay jeclaayeen. Warkan ayaa agaasimaha guud ee WHO waxa uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka. Shakhsiga dhintay ayaa la sheegay in howlo shaqo uu u joogay Soomaaliya xilli weerarkaasi dhacayay ayaa la tilmaamay inuu ku sugnaa gudaha hoteelka oo ay weerar ku qaadeen dhinacyada kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fiidnimadii Jimcaha ahayd ee lasoo dhaafay ayaa rag hubeysan waxa ay galeen hotelka Pearl Beach oo ku yaala xeebta Liido ee Muqdisho. Weerarkaasi ayaa dowladdu waxa ay sheegtay in ay kasoo badbaadisay hoteelka in ka badan 80 ruux oo ku goodansanaa. Ka hor inta kooxaha hubeysan aysan gelin hoteelka, waxa ay ku dhufteen qaraxyo ay fuliyeen rag isa soo miidaamiyey, iyada oo weerarkan uu ku soo aaday xilli magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ay ahayd mid xasiloon. Dowladdu waxa ay sheegtay in weerarkan ay ku dhinteen ilaa 9 ruux oo 3 ka mid ay ka mid ahaayeen askartii markaasi howlgalka u tagtay hoteelka markii kooxaha hubeysan ay galeen, halka 6da kalena ay ahaayeen dad shacab ah oo ku sugnaa hoteelka, waxaana ku dhaawacantay sida dowladdu ay sheegtay 10 ruux oo kale. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.